الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الصداق، meherka baabkiisa. Hada maxaluhu oo sadaaqo waxaa weye waa ciwadka gabadha markii la nikaaxinayo meherka ay sheeganayso, iyadana xaq u leh oo hadday tidhahdaa waa intaa, warkeeda unbaa la qaadanaya. Marka waxaa leedaha sadaaq ama meher baad leedahay. Alxadiid alcaashir bacda 300, xadiiska 310aad. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuul ana nabi wuxuu yiri sal slam: actaqa, nabi wuxuu xoreeyey, Safiyata buu xoreeyey, wa jacala citqahaa, xoreynteedina wuxuu ka yeelay, sadaaqahaa, meherkeedii buu yeelay. Safiya bintu Xuyayin waxay ka mid ahayd zawjaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga aa xoreeyey, markuu xoreeyena xoreynteedii wuxuu ka yeelay sadaaqeedii. Marka haddee meherka waxaa la rabay inuu noqdo shay macluum ah. Marka waa la qiimeeyey qiimihii oo haddii lasoo iibsado ay noqon lahayd, saasaa marka bay xoreyntii iyo qiimihii baa la isqaabilsiiyey. Amase culamada qaarkood waxay dhaheen arrinkaani waxay khaas ku tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo gabadha haddii shay khayro macluuma lagu nikaaxiyo, waxaa weye nikaaxi wuu ansixi, waxaana u waajibaya mehrulmathli. Ama haddaan la sheegin oo aan la dhihin meherkaaga waa intaas, nikaaxi waa jiraya, laakiin waxaa ninkii laga rabaa mehrulmithli, walaasheed iyo habaryarteed iyo eedadeedii wixii lagu nikaaxiyey ayaa lagu nikaaxin. Marka xadiiskan culamada waxay dhaheen qiimihii haddii lasoo iibi lahaa ayaa sadaaq looga dhigay oo saasay ku xorowday, amase waa arrin qaas ku ah nebiga calayhi salaatu wasalaam. Can Anas bni Malikin radia allaahu canhu ana nebiga waxaa laga wariyey sala allahu calayh wasalam, wuxuu ka wariyey Anas: actaqa, nebigu wuxuu xoreeyey, Safiyata buu xoreeyey bintu Xuyayin, wajacala citqahaa, xoreynteediina wuxuu yeelay, sadaaqahaa buu ka yeelay iyada meherkeedii. Alxadiis alxaadi cashara bacda 300, xadiiska 311aad. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu, Sahl ibni Sacd waxaa laga wariyey, ana rasuul Allah, rasuulka ilaahi sal alla alay slam, jaa'at, waxaa u timid hu nebiga, imra'atan baa u timid haweeney. Faqaalat, waxay tidhi haweentii: innii anigu wahabtu, waan hibeeyey, nafsii baan kuu hibeeyey, macnaha amra nafsii, naftayda amarkeeda ayaan kuu hibeeyey, laka adiga. Faqaamad, way taagnayd marka, tawiilan, in dheer. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, zawajniihaa, aniga ayada ii guuri, in lam yakun laka, hadduusan adiga ugu sugnaanin, bihaa gabadha, xaajatun, dan. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: hal ee cindaka, agtaada ma yahay, min shayin, shay, shaygaasoo day tusdiquhaa, aada u mehersiinayso? Qaala, wuxuu yidhi: maa cindii, aniga agteyda ma ahaanin, ilaa isaarii, hoosguntigayga ma ahaanin, haadaa kana. Faqaala rasuul wuxuu yidhi sal ly slam: in acdayta, haddaad siisid gabadhii, in acdayta, haddaad siisid, haa gabadhii, isaarka, hoosguntigaaga, jalasa, waad fadhiisanaysaa, walxaal baad fadhiisan, laa isaara, hoosguntina, lakaada uusan kuu sugnaanin. Ee faltamis, dalab, shay-an dalab, shaygaasoo aakhara, shay kala dalab. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: maa ajidu, ma helayo. Qaala, nabig wuxuu yidhi: iltamis, war dalab, walow qaatiman, aada dalabteed faraantii oo min xadiidin, bir laga sameeyey. Faltamasa, wuu raadiyey, falam yajid, ma helin, shay-an ma helin. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal lla slam: hal ee macaka ma yahay shay-un oo min alqur'aani ka mid ah? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: nacam, haa. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal lla slam: zawajtuka, waan kugu guuriyey, haa gabadhii, bimaa baan kugu guuriyey, macaka adi macaga ah, oo min alqur'aani, qur'aankii ah. Sahl ibnu Sacdin Saacidi wuxuu leeyahay saxaabigaas, rasuulka ilaahi sal slam jaa'atu imra'atun baa u timid, gabadh baa u timid guurdoona. Markaasa waxay tihi: innii wahabtu nafsii, rasuulka ilaah, nafteeda waan kuu hibeeyey, macnaha amra nafsi, nafteeda amarkeeda o dhan ba adaan kuu hibeeyey, adaan kuu hibeeyey yaa rasuulallahi, i guurso adugu ama waa kaas leedaha way tasarufka adaa iskale. Marka faqaamad, way taagnayd, tawiilan, in dheer. Markay gabadha saa tiri, horay kama tegin, way koratay oo way sugtay, waqti dheer bay taagnayd nabiga agtiisa calayh isalaatu wasalaam. Faqaala rajul, nin baa marka wuxuu yidhi: yaa rasuulalahiyo, zawijnii, aniga ayada ii guuri, zawijnii haa, ayada aniga ii guuri, yaa rasuulalahi, aniga ii guuri, haddaad adigu dan ka lahayn aniga iigu nikaax, in lam yakun laka biya xaaja, haddaad dan ka lahayn gabadh inaad guursta aadan rabin, aniga igu daro, igu nikaaxay. Faqaala nabig wuxuu yidhi: hal cindaka min shayin tusdiquhaa? Waa kaa yeelay, ma yahay marka macaaga shay oo meher ah? Maxaa meesha maxaa laga dareemayaa? Nikaaxay u baahan yahay meher la magacaabo.
Waan kuu gela, laakiin gabadhii maxaad meher u siinaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: maa cindii, agteeni maahan, ilaa izaari, hoosguntiga maahan, wax aan haysta male, hoosguntigaas dhexda iigu xiran baan xoola ka haystaa, xelaya xoolaba intaasaan ka haysta. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal in acdaytahaa, haddaad gabadha hoosguntigii siisid, jalasta walaa izaara laka, waad fadhiisan adoo hoosgunti lahayn, adoo qaawan baad meesha iska fadhiisanaysaa. Marka taasina sax maaha. Faltamis shay-an, shay dalab oo kayra izaarik, hoosguntigan adig kaama baxee, shay aan hoosguntigan ahayn raadi. Qaala ninka wuxuu yidhi: maa ajid, heli maayo, waa isaguhoo waxaan gacan ku haya lama arko. Qaala nabi wuxuu yidhi: iltamis walow khaataman min xadiidin, war raadi aadba heshid ama aad keentide faraanta bir laga sameeyey, biaqali mutamawil, faraanta bir laga sameeyo raqiis ah, hadba soo heshid wax keen. Faltamasa, wuu raadiyey ninkii, wuu baxay, falam yajid shay-an, ma helin. Inuu dadka baryaysanaya macnuhu maahane, macnaha isagaa dadaal gaanuya samaynaya. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal hal macaka shayun min alqur'aan? Waayahay, haddaadan waxba haysan, qur-aanka ma garanaysaa? Shay qur-aan ka mida ma taqaanaa? Suurad ma taqaanaa, suurooyin? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waan garanayaa oo qur-aanka waxbaan ka garanayaa. Faqaala rasul lah wuxuu sal slam: zawajtukahaa bima macaka min alqur'aan, gabadhii waan kuu guuriyey, waxaanan kuu guuriyey wixii qur-aan oo aad taqaano, qur-aanka aad taqaana bar. Markaan meherkii marka maanta muxuu noqday? Manfaca, waa shay manfacaha oo aan loo jeedin, oo waa maxay? Tacliim alqur'aan, inta suurada aad taqaana bar. Taasina way bannaan tahay oo haddii shay manfacaha gabadhii lagu meheriyo oo meher laga dhigo, way u bannaan tahay. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radi allahu canhu, waxaa laga wariyey Sahl bnu Sacd, ana rasuul allah, rasuulka ilaahi sal allahu alay wasalam, jaa'ad, waxaa u timid, hu nebiga, imra'atun baa u timid, haweeney. Faqaalad, haweentii waxay tidhi: innii anugu, rasuulka ilaahayow, wahabtu, waan hibeeyey, nafsii, amra nafsii, nafteeda amarkeega, laka, adaan kuu hibeeyey oo ku tasaruf. Faqaamad, way taagnayd, tawiilan, in dheer. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, zawijniihaa, iyada aniga ii guuri, in lam yakun laka, hadduusa adiga kuugu sugnaanin, bihaa, gabadha, xaajatun, dan. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: hal ee cindaka, agtaada, min shayin, shay ma yahay, shaygaasoo tusdiquha, aad u mehersiinaysid? Faqaala ninkii wuxuu yidhi: maa cindii, aniga agteeda ma ahaana, ilaa izaari, hoosguntigayga maahane, haada oo kana. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in acdayta, haddaad siisid, haa gabadhii, isaarka, hoosguntigaaga, jalasa, waad fadhiisanaysaa, walxaal laa isaar, hoosguntina, laka usan kuu sugnaan, oo hoosgunti la'aan baad noqonaysaa. Faltamis, dalab, shay-an, dalab, shaygaasoo aakhara, shay kale raadi. Qaala ninkii wuxuu yidhi: maa ajidu, ma helayo, yaa rasuul allah. Qaala nabi wuxuu yidhi: iltamis, raadi, walow khaataman, haba ahaado faraanti, walow kaana almultamis. Maxaa yeele lowda inta badan kaana iyo isimkeeda waa la xadfaa. Marka walow kaana almultamisa, mid kala dalbay haba ahaado eh, qaataman haba ahaado, faraanti haba ahaadee, war raari waa min xadiidi. Faltamasa, wuu dalbay, falam yajid shay-an, shayna ma helin. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: hal ee macaka, ma yahay, shay-un, shay oo min alqur'aani ka mida? Qaala ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sal lla slam: zawajtukahaa, gabadhii adiga waan kuu guuriyey, bimaa shay baan kugu guuriyey, macaka, macaga ah oo min alqur'aani ayaan kugu guuriyey. Alxadiisu athaani cashara bacda 300, xadiiska 312aad. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuul lah wuxuu yihi sal slam: ra'aa, nabi wuxuu arkay, Cabdiraxmaan bni Cawfin buu arkay, walxaal buu arkay, calayhi, dushiisana, radcu zacfaraan, zacfaraan ahartii uu yahay. Faqaala nabi wuxuu yihi sal slam: mahyan, maa khabru, waa maxay khabarkaagu? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allahi, tasawajtu, waan guursaday, imra'atan baan guursaday. Faqaala nabi wuxuu yidhi: bimaa shayba, maxaybaa, asdaqtaha, u mehersiisay? Qaala wuxuu yidhi: wasna nawaatin, laftimireed wasankeeda oo min dahabin ah. Qaala nabi wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeyo, owlim buliimee, walow bishaatin baad ku welimayside. Anas ibni Maalik wuxuu leeyahay, saxaabigaas weyn oo qaadiba rasuulilaahi ah, nebigu wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibn Cawf, wuxuu ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibn Cawf cusub mubashiriin, raggii ninka ragga ahaa buu weeye. Wuxuu ku arkay radca zacfaraan, zacfaraan athartii, oo macnaha ninka markuu guursado xoogaa waxbaa ka muuqanaya. Marka zacfaraankii oo ay muxuu ahaa ayuu ku arkay raadkiisii, macnaha zacfaraan raadkii ku yaala ayuu dareemay ninkan in la weheliyo. Marka faqaala wuxuu sal slam: ma haya, Waa maxay khabarkaaga? Mase ma haada, kana waa maxay? Oo akhbirnii, ii sheeg, macnaha akhbirnii, ii waran, khabarkaaga iiga waranoo ma hiya, akhbirnii can xaalik, war xaalkaaga bal iiga waran, maxaa isbedelay? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, tasawajtu imra'atan baan guursaday buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: maa asdaqtaha? Maxaa yeele meherkii guurkii waxaa la rabaa waa u daruuri, maxaad meher u siisay? Markaas wuxuu yidhi: wasna nawaatin oo min dahabin, laftimireed qadarkeed oo dahab ah. Marka laftimireedka dahabka ah macnaha wuxuu ahaa waqtigaas shay macluum oo la yaqaano, maxaa yeele timirta waa kala weyntahay, waa kala buurantahay, waa kala culus tahay, laakiin waxay ahayd shay ay wax ku kala iibsadaan oo markaas ay yaqaaneen. Laftimireed dahaba waxay ahayd istilaax ay garanayaan bay ahayd. Marka nabig wuxuu sal slam: baaraka allahu lak, Allah kuu barakeeyo, awlim walow bishaatin, macnaha weliimee oo ducee oo ciddii u ducee. Maxaa yeele weliimada oo guurka iyo weliimada caqiiqada, weliimada qofka mar hadduu helo shay uu rabay uu jeclaa, waxyaabahaasna waxay ka mid yihiin weliimooyinkii allabaryaalka qofka looga baahan yahay. Inuu neef qalahayna shardi maahan, waxa weeye wixii had buu awoodi karo, hadduu neef qalana kaba sii fiican. Marka warkaas. Can Anas bni Malikin radi allahu canhu, Anas bni Malik waxaa laga wariyey, ana rasuula, rasuulka ilaahi sal alla alay slam, ra'aa, wuxuu arkay nebigu, Cabdiraxmaan ibni Cawfin buu arkay, walxaal buu arkay calayhi, Cabdiraxmaan dushiisana, radcu zacfaraanin, zacfaraan dharoobkii uu yahay amase raadkii uu yahay, macnaha laga dareemayo zacfaraan. Faqaala nabi wuxuu sal slam: ma haya, akhbirnii, ii waran, ma xaalu, xaalkaaga waa maxay? Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallahayo, tasawajtu, waxaan guursaday, imra'atan baan guursaday. Faqaala nabi wuxuu yidhi: maa asdaqtaha, maxaad siisay? Faqaala wuxuu yidhi: wasna nawaatin baan siiyey, laftimireed qadarkii oo min dahabin ah. Qaala nabi wuxuu sal slam: baaraka allaahu laka, Allah kuu barakeeyo, awlim walow bishaatin, welime neef, walow kaana almulam, midka u welimaysna haba ahaado, bishaatin, neef ariba ha ahaadee, wax welimeeyo ducayso. Marka waxyaabaha xoogaa marka Soomaali aan nahay xoogaa qaladaadka ka mida waxaa weeye: tasawajta, ma guursatay? Soomaali guur wey. Tasawajta, ma guursatay? Tasawajta, ma mehersatay? Dil soo qalad maaha. Meherku waa lacagta la bixiyo, guurkana waa caqdiga iyo heshiiska dhaca. Haddaan dhaa marka tasawajta, ma mehersatay, imra'atan, ma mehersatay, xoogaa luqadaas sax maaha. Waxaa arkaysaa marka waxaan rabnaa inaad noo meherisaan, macnaha inaad noo guurisaan, inaad noo guurisaan gabadhan, ama ninka shiraa waa inuu yidhahdo waxaan kuu guuriyey. Ilaa tazawaja markii Soomaali loo fasiro waxaa weye waa guurin. Marka meherkuna waa waxa la bixiyo, guurkuna waa heshiiska. Marka tasawajta, ma guursatay, imra'atan, miyaad guursatay? Faqaala wuxuu yidhi: maa asdaqtaha, maxaad u meher siisay? Haddaad tiraa tasawaj, hadda farda ninka hadduu yidhahdo waxaan kugu meheriyey gabadha heble la yidhaahdo oo haddana meherkeedu yahay xoogaa, marka warkaasi waa laga qurxooya. Marka waxaan kugu guuriyey heble heble oo meherkeedu intaas yahay laga rabaa, sida carabigu u yahay tasawajtu iyo mahr. Qaala nabi wuxuu yidhi sal ly slam: baaraka allaahu laka, Allah kuu barakeeyo gabadhaasi, awlim, weliime, walow bishaatin ba aad welimayside, ka lagu welimaysan haba ahaado dheh, shaata haba ahaado. Kitaabu alaaqi, alaaq kitaabkiisa hadaa baxlo, oo markii wiilkii iyo gabadhii ay iscalmadaan oo isguursadaan, waxaa laga yaabaa inay israafici waayaan. Laisku koollayn maayo, la dhihi maayo mar haba haddaad isnikaaxsateen inaad kala dhimataan maahane isku dheganaada, ama ninkii baa soo dacwoon karaya ama gabadhii baa soo dacwoon karaysa ama waqtigii baa dhammaan kara. Xal baa marka la rabaa. Marka talaaq dalaaqa waxaa waye waa furiid, xarigii oo nikaaxa ayaa la furayaa oo lasii kala deynayaa. Marka waa kitaabkaas, waa xalal mithaaq, xarigii oo la furo ayaa la yidhahdaa dalaaq la yidhahdaa. Sharcigana waxaa weeye waa in la furo caqdu zawaajkii oo ninkii uu zawaajkii heshiiskii ka baxo, gabadha u yidhaahdo waa fasaxan tahay. Dalaaqana waxaa awood u leh ninka, oo gabadhu iyada dalqooyinka ninka ayaa xaqula haysta, hadduusan u hibaynin, uusan dhihin dalqooyinkii aan kugu nikaaxsaday adaan kuu hibeeyey, markaad doontay isfur hadduu yidhahdo, hadday meesha isku furto way furnaanaysaa. Laakiin waa awood ninka uu leeyahay, maxaa yeele haddii gabadha loo dhiibi lahaa maalintii 10 bar bay isfuri lahayd. Laakiin marka waxaa weye ninka ayaa iska leh, hana ku kadsoomin gabadha hadday ku tiraada markasta ee fur, inay ku necab tahay macnuhu maaha.
Nin baa waxaa jira markii gabadha ay fur tirahdaba iska sii daynaya. Maya, saa run ha u qaadan, maxaa yeele waa awoodda keliya ay gabadhu haysato ifur inuu ku dhaha. Marka qiimee waxaa keenay inay ifur ku tiraahdo, xalli ee markay ifur ku tirahdaba run ha moodin oo hadhow ha ku faanin 40 naag baa furay, faanku u noqon mayso. Ninkii yidhaha 40 naag baa furay, waa inaa naag damba loo guuro aba ciyaala suuq. Alxadiid الثالث عشر بعد 300، xadiiska 313aad، can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma annahu Cabdullaahi dallaqa wuxuu furay imra'ata haweentiisiibuu furay, walxaal buu furay hiya gabadhiina xaa'idun ay tahay mid xayd qabta. Fadakara daalika kaa wuxuu u sheegay furiinkaasi Cumaruba lirasuulilah u sheegay sal alla ly slam. Fataqayada rasuulullaahi, rasuulka ilaah wuu cadhooday, minhu arrinkaabuu ka cadhooday. Uma bacdeed qaala wuxuu yidhi: liyuraajicaha ha ceshto, uma bacda yumsikaha ha haysto, xataa tadhur intay ka daahir noqoto, uma taxiida ay xaysho, aw fatadhur ay daahir noqoto. Fain badaa hadduu u daahir lahu asagii an yutalliqaha inuu furo qabla an yamasaha intuusan ka hor, fatilka taa alciddatu weeye, kamaa sidii way amara Allahu caza wajal uu amray. Wa fii lafdin xataa taxiida intay ka xaysho xaydatan, xaydadaasoo mustaqbalatan soo socota, siwa xaylatihaa xayladeedii ka soo hartay, allatii taasoo dallaqaha uu ku furay caleyh fiiha fi xaydatiha. Wa fii lafdin faxusibad waa la xisaabay, min dalaaqi baa laga xisaabay. Waraajacahaa wuu ceshtay Cabdullaahi bni Cumar kamaa sidii amarahu calayhi salaatu uu amray. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay nebigu annahu tallaqa imra'atahu, Cabdullaahi wuxuu furay xaaskiisii buu furay. Goormuu furay? Wahiya xaa'id, iyadoo xayd qabta. Oo talaaqa waxaa weye waa bidci iyo sunni baa la kala lahaa. Oo talaaqa sunniga wuxuu yahay gabadhii ninka inuu furo iyadoo daahir qabto, uusan ku duquulin. Marka ilaa gabadhi waxaa laga rabaa haddii ay tahay gabar xaa'ilo ah oo aan uur lahayn, ciddadeeda waxay noqonaysaa saddex xayd inay hesho ama saddex inay mar daahirsato. Baabulciddati waan ku arki doonaa. Marka haddii uu ku furo iyadoo daahira oo aan la duquulin, xaydkii koowaad markuu u yimaado kow bay odhanaysaa, marka waqtiga waa u gaabanaya. Bidcigana waxaa weeye iyadoo gabadhii xayd qabta inuu ninkii furo. Marka xaydkaas loo tiro maayo, waa in hadhowda ay xayd ku dhaco ka daahir, markaas daahirkaas kalaa loo tirinaya oo kow loo leeyahay. Marka waqti badan baa gabadhii ka lumaya xaa'ilada. Hadday uur leedahana ciddadeed maxay noqonaysaa? Biwadci alxamli. Oo haddii hadda gabadhii la furo iyadoo uur le ay hadda dhasho, ciddadii waa u dhammaatay. Laakiin ninka hadduu guursado ma duquuli kara ninka labaad ilaa ay dhiiggii ka dahaysato, maxaa yeelay jimaacii xaaraan buu ka ahaa oo looga istimaac bimaa bayna surati waarugba, laakiin way guursan kartaa. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey annahu Cabdullaahi tallaqa wuxuu furay imra'ata wuu furay, walxaal buu furay hiya iyadana xaa'idun, gabadhii xayd qabta buu ku furay. Waqtigaa ku dheeraanaya. Marka fadakara dalika ka Cumaru baa lirasuulilah u sheegay. Cumar bn Khataab oo Cabdullaahi aabihii ah baa qisadii nebiga uga warramay. Fataqayada minhu rasuulullah, rasuulka ilah marka wuu carooday. Maxaa ninkii markii uu xumaan arka nabigu wuu caroon jiray calayhi salaatu wasalam. Marka naftiisa uma caroonaye, qaladka la sameeyey wuu caroonaya. Uma bacda qaal nabi wuxuu yidhi: liyuraajicaha, war ha ceshto gabadha oo dalaaqii maadaama rajci u yahay uusan batta ku furin, ha soo ceshto gabadhii, waan ku soo ceshta ha yidhaahdo. Uma bacdigeed yumsika ha haysto xataa tadhur intay ka daahir noqoto. Maadaama gabadhii xayd qabtay, ha haysto, ha sii haysto intay gabadhii ka daahir noqoto. Uma bacdiga taxiida ay hesho, fatadhur ay daahir noqoto. Markaa kadib fain badaa lahu hadduu u daahir an yudalliqha falyudalliqha. Markaa kadib gabadhii oo daahira oo xaydka soo socda tirsanaysa, haddii ay u soo baxdo inuu iska sii furo, markaas ha furo. Goormuu laakiin furaya? Qabla an yamasaha. Oo hadduu xataa iyadoo daahir qabta uu jimaacay gabadhii, maxaa yeelay iyadana waqtigaa ku dheeraanaya oo hadhowdii ciddadii marka tahurgaas ay gabadhii daahirkeed loo tirin maayo. Maxaa yeelay jimaacaas waxaa laga yaabaa inuu hadhowdii gabadhii uur qaado. Marka haddaad gabadhii furaysid iyadoo daahira oo aan dhiig lahayn oo aadan ku jimaacin baad furi karaysaa. Marka ciddadii waa u gaabanaysaa, kama amara Allahu casa wajal, sidii Ilaahay uu amray. Wa fii lafdin xataa taxiida xaydatan mustaqbala, ha haysto inta ay xaydada soo socoto ay ka xaysho, oo kadib haddii ay u soo baxdo inuu furo ha furo. Xaydada inaan loo tirin maayo siwa xaydatiha alatii talaqaha min.
Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu anahu Cabdullaahi dallaqa wuxuu furay imra'atahu buu furay, walxaal buu furay hiya iyadiina gabadhiina xaa'idun ay tahay mid xayd qabta. Fadakara dalika kaa waxaa u sheegay Cumaruba lirasuulillahi u sheegay sal allahu alay wasalam. Fataqayada rasuululahi, nabiga ilaahi wuu cadhooday, minhu arrinkaabuu ka cadhooday sal allahu alay wasalam. Uma bacda qaala nabi wuxuu liyuraajica ha ceshto gabadhii oo ha soo rajciyeyso. Uma bacdeeda amsika ha haysto xataa tathura intay ku daahir noqoto. Uma bacdeeda taxiida ay xeesho oo fatathura ay daahir noqoto. Fain badaa hadduu u daahir lahu asaga an yudalliqaha inuu furo falyudalliqaha, markaa ha furo. Marka goormuu furaya? Qabla an yamasaha intuusan taaban ka hor, oo macnaha intuusan jimaacin baa laga wadaa, jimaac ayaa laga cabiraya. Fa tilka taa alciddatu weeye kamaa sidii amara allahu casa wajalla. Hadduu marka dalaaqa bidcigaa ku furo qofkii oo gabadhii xayd qabta uu furana dalaaqi wuu dhici, laakiin gabadhiibaa waqtiga ku dheeraanaya. Wa fii lafdin xataa taxiida intay ka xesho xaydatan xaydadaasoo mustaqbalatan soo aadan siwa xaydatihaa xaydadeedii ka soo hartay allatii taasoo dallaqaha fiiha uu ku furay, oo tii hadda uu ku furay la tirin maayo. Wa fii lafdin fa xusibat min dalaaqiha baa lagu xisaabin. Waraajacahaa Cabdullaahi bni Cumar baa soo rajciyeysa gabadhii kamaa sidii amarahu rasuullah nabiga ilah uu amray sal allah alay wasalam. Alxadiisu araabic cashar bacda 300, xadiiska 314aad. Can Faatimata binti Qaysin waxaa laga wariyey ana Abaa Camar ibn Xafsin tallaqa wuu furay haa gabadhii buu furay Faatima ahayd albatata go'naan buu ku furay, walxaal buu furay huwa asagana qaa'ibun uu yahay mid maqan. Wa fii riwaayatin dallaqaa wuxuu ku furay alaatan buu ku furay. Fa arsala wuxuu usoo diray ilayhaa gabadhii wakiiluhu wuu usoo diray bishaciirin buu la soo diray heed oo fasaqidatu marka way carartay. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay maa laka iguma sugnaan calaynaa dushannada min shayin shayna iguma lihid. Fa jaa'at rasuul u timi sal allahu alay wasalam fadakarad waxay u sheegtay nebiga daalikaas bay lahu nebiga u sheegtay. Faqaala wuxuu yidhi: laysa laka kuguma ahaanin caleyhi dushiisa nafaqatu kuguma ahaanin. Wa fii lafdin walaa sugnaana kuguma ahaanin degaan. Fa amarahaa nebigu wuxuu amray an tactada inay ku ciddo tirsato fii beyti Ummi Shariikin, Ummi Shariik guriga inay ku ciddo tirsato ayuu amray. Uma bacdeed qaala nebigu wuxuu yidhi: tilka taa imra'atun weeye, imra'adaasoo yaqshaaha asxaabaha asxaabii ay daboolayaan ay u tegayaan. Ictadii ku ciddo tirso cinda Ummi Maktuumin, Ummi Maktuum agtiisa ku ciddo tirso. Fa inahu rajulun weye ninkaasoo day acmaa indhoolo ah. Waa kaasoo tadaciina hiyaabaka waa dejinaysaa cinda agtiisa. Fa idaa xalalta haddaad xalaal noqotana fa aadinni ogeysi. Qaalad waxay tihi: falamaa waqti xalalta waan xalaal noqday oo dakartu waan u sheegay lahu nebiga anna Mucaawiyata bna Abi Sufyaanin iyo wa Abaa Jahmin khatabaana inay isoo dooneen. Faqaala rasul lla sal slam: ama Abu Jahmin falaa yadacu casaahu ma dejinayo fii caatiqika ma dejinayo qoortiisa. Wa amaa Mucaawiyatuna fasacluuku waa cayr, laa maala lahu wax maalana ma leh. Ankaxi guurso Usaamata bna Zaydin guurso. Fakarihat way nacday. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: ankixii guurso Usaamata bnu Zaydin. Fanakaxtu waan guursaday bay tidhi. Fajacala allahu ilahi wuxuu u yeelay fiihi Usaama khayran buu u yeelay. Waa kaas waqtabatu bihi waana majeersaday. Faatima binti Abi Qays binti Qaysin waxay leedahay ana Abaa Camar ibn Xafsin waa ninkeedii hore dallaqaha wuu furay albattata go'naan. Oo xadiiska batta maxaan ku soo fasirnay inuu ahaa dalaaqa batta waa talaaq aan rajciyo lahayn, saddex gabadhii lagu furo. Goormuu furay? Walxaal buu furay huwa isaguna ghaa'ibun u yahay mid maqan oo aan la joogin, farintii buu usoo furay. Wa fii riwaayatin dallaqa wuxuu ku furay alaaan buu ku furay saddex. Soo xadiiskan maaha Muslim iyo Bukhaari. Warkaama saddex hal bay dhahay miyaa leeyahay? Waaba u dhammaatay, waxaa leeyahay waa kugu dhammaatay, iska joog. Marka Soomaali waa la dhibay. Dallaqahaa wuu furay ninkii Camar ahaa gabadhii buu furay. Muxuu ku furay? Alaaan, saddex buu ku furay. Saddex hala miyaa meesha soo baxda? Marka saddex waa saddex, marka waa saddex buu ku furay. Horena waa usoo sheegnay xadiiskaas iyo wixii laga yiri ciddii ugu horreysay oo muran ka keenta. Marka laga reebo culammadii oo dhan oo madaahib alarbaca way isku waafaqsan yihiin saddex inay saddex tahay. Shiiqa uqaya iyo raadi. Marka saas qofka uu leeyahay wuxuu u imaanayaa midka dhahaya saddex waa halow aadaya, adig kuwa imaan maayo. Maxaa yeele wuxuu ogyahay inaad tusaysid xadiiska tusaysid, waa kana nabiga hortiisa macnaha waqtigiisa saddex lagu fura gabdhihii, saddexna waa ahaanaysa. Marka dallaqaha alaatan saddex buu ku furay. Fa arsala ilayha wakiil wuxuu usoo diray bishaciirin. Ninkii wakiilka ahaa oo fariinta usoo dhiibin wuxuu yidhi: heedan yarta ama garbi shaciirta gabadha ugey. Waxaa la yidhahdaa mutcat talaaq oo.
Waxay intaas gabadhaas iska siisay, meherkeeda waa iga qabtay, intaan hasi qaad. Fasaqidatu, gabadhii marka waa carootay, Faadima ahayd. Wallahi waxay, wallaahi maa laka calayna min shay. Ninkii markii gabadhii i carootay u arko, wuxuu yidhi: wax aad noole haba yaraata, xataa shaciirtan waama kaa ceshanayna, maxaa yeelay naaga la furaa tahay, saddex baa lagugu furay, ninkaa kugu furay, kuma lihid nafaqa, kuma lihid sugnana, kuma lihid. Marka fajaa'at rasuul sal slam fadakarat dalika lahu, nebigay u sheegtay arrinkii in ninkeedii uu furay, wixii yarka ahaana uu leeyahay wax adigu leeyahay haba yaraata laba arko. Marka nabigu wuxuu yidhi, faqaala: laysa laka calayhi nafaqa, ninkaagii ku furay oo saddexda kugu furay wax nafaqa kuma lihid, waqtiga waa dhammaa. Wa fii lafdin walaa sugna, deganana kuma lihid. Fa amarahaa, nabigu wuxuu amray an tactada, inay ku ciddato fii beyti Ummi Shariik, maadaama gabadhii ay tahay gabar aan guri lahayn. Wuxuu yidhi: gabadhaas Ummu Shariik la gurigeeda tagoo ku ciddo tirso, intay ciddada kaa dhammaanayso xaggaas joog. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: tilka imra'atun yakhshaha asxaabi, gabadhaas Umu Shariik leeda waa gabar asxaabta nebigaa u tagto, gurigeeda tagta. Ictadi cindi Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibni Maktuum oo ahaa mu'adinkii labaad ee nebiga, gurigiisa ku ciddo tirso oo xaggaas tag, maxaa yeele fa innahu rajul acmaa, waa nin indhoolo ah, adigiina wax dana kama lihid, asna wax dana kaamale, kuumana jeedo. Tadaciina hiyaabaka cindahu, dharkaagaad ku dugsanaysaa agtiisa oo markaad dharka iska bedelaysa ninkuu fiirin kara maahan. Fa idaa xalalta, markaad xalaal noqotina, fa aadinini, soo wargeli, isoo ogeysi oo waxaa tiraa ciddadii waa ii dhammaatay. Marka gabadha markay ciddii ciddo tirsanayso, ninka hadduu rabo oo khatiibkeeda ah, wuxuu dhihi karaa, wuxuu u sarbeebi karaa inuu jecel yahay. Fa maalan, gabar kaa fiican miyaa adduunka jirta? Quruxdaada meel looma dhammayn karo. Wuu u sarbeebaya, laakiin waa kuu baahanahay inaan ku guursadaan rabaa ma dhihi karo. Maxaa markaas waxaa weye lama ogolo. Waxaa laga haddii gabadha intay ciddadii qariso, maadaama ay ninkan u baahan tahay ayadana, hadhowdii meeshii muran ka dhasho, meeshii uur ka soo baxo, leeda kii hore u yidhahda anaa iskale, kii dambena u yidhahda anaa iskale. Marka nebigu u sarbeeb, wuxuu yidhi: haddii ciddada ku dhammaato isoo ogeysi. Waa sarbeeb. Marka waxay tiri: markaan xalaal noqday waa nabigu waan ogeysiiyey. Waxaan ku yidhi, faqaala rasul waxaa yidhi, falamaa xalalta, markaan xalaal noqday, dakartu lahu, nebigaan u sheegay inaan xalaal noqdo oo macnaha ciddadii dhammaatay. Waxaan kaloo u sheegay anna Mucaawiyata min Abi Sufyaan iyo Abaa Jahmi, labadaas ninba, khatabaana, inay isoo dooneen oy guriga rabaan, ilaa ciddadii baa u dhammaatay. Faqaala rasul sal slam: ama Abu Jahmin falaa yadacu casaahu can caatiqihi, ninka la Abu Jahm ushiisa garabka kama dhigo, ushiisa qoortay u saaran tahay. Macnaha qofka haddii naseexo laga dalbo, qofkan kaloo laga naseexo dalbay wuxuu ka sheegayaa sida uu yahay oo Ilaahay ku ogyahay. Xanna kuma aha, isku dirna ma aha. War ninkan ha guursanin, ushiisa garabka ma dhigay, oo macnaha waa maxay? Waa nin safar badan, kuma anfacayo, waa nin safar badanoo waa nin iska faro iska socda, amase ushiisu iska wataa, naagahu waa garaacaya, waa nin naaga dilow ah, yuusan ku dilayna, ka carar. Waa run. Marka xanna maaha markaasi, isku dirna maaha. Wa amaa Mucaawiyata wuxuu yidhi fasacluukun, waa nin cayran waxba haysan, laa maala lahu. Waxaa la rabaa in labadiiba xoogaa qofka inuu isku haystaa fiican, oo xoolana uu haysto, ninnimadiina uu naagta ay ka helayso. Marka maal ma leh. Ankixa Usaamata bnu Zaydin, Usaama bnu Zaydin oo markaas ayada qalbigeeda ku jirinba oo nabigu u dar, wuxuu yidhi: ninkaas guursa, ninkaasaa guur u baahanay. Marka waxay tiri: fakarihta, waa nacay, oo marka Usaama labadaa nin baa xoogaa iyada qalbigeeda ku fiicnaa. Uma bacda qaala, wuxuu yidhi: ankixi Usaama, mar labaad na Usaama guurso. Marka waxay tahay: fanakaxtu, waan guursaday. Fajacala Allahu fiihi khayran, Ilahay wuxuu uga yeelay ninka Usaamaha khayr buu Ilahay ii geliyey. Ishaaradii nebiga uu ii ishaaray waxay ii noqotay wax wanaagsan, waana janta kadib nin wanaagsan inuu yahay ayaan gacanta ku dhigay, bay tiri. Marka qofka haddii lagala show dalbo, qofkaas kale wuxuu ku ogyahay oo Ilaahay ku ogyahay waa inuu sheegaa, laakiin yuusan ka badbadin qofka wuxuusan ahayn, yuusan ka sheegin. Alle hebel hadduu heblaayo hela waa kuu dhammaatay, adaa u baahnaa lahaa, been ku turuurax lama ogola. Runta sheeg, ninkaas waa sidaas, qofkaas waa saas. Can Faatimata binti Qaysin radi Allahu canha ana Abaa Camr Alxafsi tallaqa, wuxuu furay haa Faatimo ayuu furay, albatta, go'naan buu ku furay, walxaal buu furay huwa Camarna qaa'ibinu yahay mid maqan. Wa fii riwaayatin dallaqa, wuu furay haa gabadhii alaatan, saddex buu ku furay. Fa arsala ilayha, wuxuu u soo diray wakiiluhu buu bishaciirin la soo diray, heed ama garbi, uu yidhi intaa ha loo sii geeyo Ibnu Maktuum agtiisa ku cid, Cabdullahi ibnu Maktuum weeye. Fa innahu rajulun wey ninkaasoo acmaa, indhoola ah, tadaciina tiyaabka, waa dejinaysaa dharkaaga, cindahu agtiisa.
Faidaa xalalta, markaad xalaal noqoto, ciddada kuu dhammaatana, faaadanini, ogeysii. Qaalad waxay tihi: falamaa waqtiga xalaltu aan xalaal noqday, dakartu waan u sheegay lahu nebiga anna Mucaawiyata, Mucaawiya ibna Abi Sufyaanin iyo wa Abi Jahmin khatabaana inay soo dooneen. Faqaala rasul lla sal slam: ama Abu Jahm falaa yadacu, ma dejinayo, casaaha ushiisa, can caatiqa, hortiisa kama dejinayo. Wa amaa Mucaawiyatuna fasacluku waa cayr, laa maala, maal lahu uma sugnaanin. Inkaxi guurso, Usaamata bni Zaydin guurso. Fakarihtu, waan kahaday bay tidhi Faatima. Uma bacda qaala waxay: inkaxi Usaamata bni Zaydin guurso. Mar labaad buu ku celiyey. Fanakaxtu, waan guursaday bay tidhi. Fajacala Allahu, ilaah wuxuu u yeelay, fiihi Usaama wuxuu ugu yeelay khayran oo waqtabatu bihi, waan jantay oo waan majeertay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.